Burco waxay lahaan jirtay guddi la odhan jiray guddida horumarinta gobolka. Beryaha maynu maqal malaa dowladaha wax badan lagu hadleeyee. Waxay ahayd waxay dad badan dheer tahay oo magaalooyinka kale dheer tahay. Had iyo jeer waxyaaba Burco lagu dhaliilay unbaa la sheegaa. Waa meesha lagaga dayan jiray waxyaabaha iskaa wax u qabsaa, iskaashiga, wax wada qabsiga. Biriijyo iyo duni dhan baa lagu dhisay iyo jaamacado. Guddiyadii dee odayaashii iminka dee halkan Faarax Adhiliya baa inagala jooga ay ka midka ahaayeen. Waxaan markaa odhan lahaa soo celiya guddiyadii nooca ahaa ee horumarinta Burco ka shaqayn jiray ee gobolka Togdheer. Wax badan oo ay qabteen baa loo aayay. Iminka halkan aynu joogno, xaafadan Balaasan la yidhaahdo, waxay ka soo bilaabataa ilaa iyo Ina Jebiyey. Waddada halkan soo gaadhay xaggana naga dhaaftee, qiyaastii waxay ballaadhkeedu wuxuu leegyahay ilaa iyo 50 mitir oo dhow dhow, dhowr iyo 40 mitir weeye. Waddo yaroo liiqahoo uu dhisay Chiniiski oo burbursan baa ku dhex taala. Marka waxaan odhan lahaa halkaa ka bilaaba oo dadkiina ganacsiga ballaadhan ku leh iyo dadka magaaladuba guddi u sameeya. Waddadaas 3 kilomitir kama badna, waxay noqonaysaa waddo afar haada. Magaalada gebigeedaba jawgeeda way beddelaysaa, lacagteeduna badan badnaan mayso. Wax dowlad laga qaado, wax ganacsato laga qaado, wax dadka meheradaha ku haysta laga qaado iyo wax ganacsatada dee reer Togdheer ee jooga Hargeysa oo qaadhaankiiba qaadhaan lagu murxiyey oo dee reer Hargeysa ila waa ku dhow yihiin ama walba subax walba waa la taagan yahay. Idinkuna dee xisaabaadkiina iyo barhkiina u doonto oo guddiyadaa soo celiya. Taa aad iyo aad iyo aad baan idinku dhiirinaya. Waddadaana ka bilaaba. Saasaan u eegaa maalintan soo maraba, waxaan islahaa waddadaasoo afar haad laga dhigo oo intaa ballaadh leeg iyo magaalada xaafaddaa quruxda badatee saa u ballaadhatay ee magaalada xaafadaha ugu quruxda badan la ka mid ah, wax badan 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 bay beddelaysaa. Hadda waana la dhisi karaa, wax boqolaal kun oo doolar bay noqonaysaa. Soo celiya guddiyadii horumarinta, guddiya sameeya, ku dhaqaaqa, iyadiiyo wax badan oo kaleba waa qabsan karaysaa.